Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta la sheegay in diyaarad u qaadi lahayd magaalada Kismaayo lagu joojiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo wafdi la socday oo ka yimid dalka Turkiga ayaa saaki ka degay garoonka Muqdisho si diyaarad kale ay uga sii raacaan una tagaan Kismaayo. Waryaheena Jacfar Kuukaay ayaa dhacdadani ka wareystay Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo ka tirsanaa wafdiga Sheekh Shariif.
Wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka koobnaa xildhibaano iyo wafdi kale oo ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran, ayaa waxaan kasoo kicitinay wadanka Turkiga, annaga oo haysanay ticket connection ah oo ka baxayey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Kismaayo, halkaas oona kaga qayb geli lahayn xafladda caleemasaarka gobol goboleedka Jubbaland. Markii processkii ama nidaamkii diyaaradda ay dalbaysay uu noo dhammaaday, oo ay ahayd in la hubiyo tigidkayaga, boarding passkayaga iyo miisaanka boorsooyinka aan wadno, ayaa waxaa naloo sheegay in diyaaraddii uu cadaadis kaga yimid xagga xukuumadda, oo diyaaraddii amar lagu siiyey inaysan u duuli karin magaalada Kismaayo.
Wax yar haddaan kaa dhex galo, diyaaradda aad raaci lahaydeen ma diyaarad khaas ahoo adinku aad kiraysateen bay ahayd, mase ee diyaaradihii caadiga ahaa ee Kismaayo u kicitimi jiray ayaad raaci lahaydeen oo dadweynaha aad la wadaagi lahaydeen?
Saan ku sheegayba, tigidkaygu wuxuu ahaa tigid xiriirsan oo connection leh, wuxuu ahaa tigid caadi oona rakaabka kamid nahay shacab weynaha u socda magaalada Kismaayo.
Marka haddee sow diyaaradaha duulimaadka ah ee u kicitima Kismaayo si caadi ah ugama dhoofaan ayraboorka magaalada Muqdisho?
Si caadiya uga dhoofaan, iyadoo uu jiro xanibaad guud oo odhanaysa horta marka ugu horeysaba, yacni wadanku meeshaad doonto kama dhoofi kartid adigoo u socda magaalada Kismaayo, kama dhoofi kartid Garowe, kama dhoofi kartid Cadaado, kama dhoofi kartid Baydhabo oo Kismaayo toosama aadi kartid. Waa inaad soo martaa oad ku khasban tahay horta Aadan Cadde inaad soo martid garoonka Muqdisho, kabacdi la hubiyaa liiska meesha saaran. Markaa kabacdi hadday u arkaan dadkaa meesha saaran inay fasixi karaan, ay fasaxaan saaran.
Marka ma diyaaraddii aad raaci lahaydeen oo idil baa la joojiyey, mise ee waftigii madaxweynihii hore ayaa si gaara looga reebay?
Maya, diyaaradii oo idil oo shacabkii Soomaaliyeed oo wax walba leh ay isugu jiraan ayaa la joojiyey.
Diyaaradda shirkadda iskale iyo maamulkeedana hore looguma wargelin in dhibaata ay jirto oo aanay dhoofi karin oo ay soo wargeliyaan hay-adda duulista hawada 24 saac ka hor, sida hadda ay ku sheegayaan nootada ay soo saareen?
Waraaqduba qoraalkeedu wuxuu ka dhashay wafdigan. Kabacdina markaan ogaanay in diyaaraddii xaniban tahay, annaga waxaan la hadalnay aviationka ama hay-adda garoomada. Iyaduna waxay tiri amar naga koreeya ayaa jira oo xukuumaddu ayna siisay. Waxaanu damcan inaan la hadalno wasiirka aviationka, isagana waxaa naloo sheegay inuu safar ku maqan yahay. Waxaan la hadalnay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu yiri waafda madaxweynihii dalkana waa maqan yahay. Marka sidaas ayaa waxaa loo waayay jiha maaragtay sheegta sababta ay ku joojisay diyaaradda.
Sideed u aragteen adinku go'aankaasi lagu joojiyey safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga xisbigiisa ka tirsan ee uu hogaaminayey ay ku aadi lahaayeen magaalada Kismaayo?
Go-aankaas waxaan u aragnaa go-aan hareer marsan hanaanka dowladnimada iyo dastuurka dalka u yaala, qodobada dastuurka lagu heshiiyey ee qodobada 21aad ee xorriyadda isu socodka iyo degitaanka qofka inuu xor yahay, meesha doona degi karo haddii si sharciga ku degan yahay dalka, meesha doonana uu ka bixi karo oo u doori karo, ayay kasoo horjeedaa oo dastuurka qorayo. Meel uga dhicidda karaamada aadanaha oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo maanta masaakiinta ahaa qoraxdii lagu horay, sarreynta dastuurka ayay kasoo horjeedaa. Qodobka 120aad ayuu kasoo horjeedaa. Yacni wixii lagu heshiiyeyba oo dalkan isu hayey oo dastuurka ahaay oo dhan baa la hareer maray.
Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa in Qalalaase siyaasadeed uu Kismaayo ka jiro, in madaxweyneyaal fara badan oo isbarbar socdo halkaasi lagu doortay. Dowladdu waxay sheegtay inaanay midkoodna aqoonsanayn. Adinkuna waxaad u socoteen inaad ka qayb gashaan mid ka mida madaxweyneyaashaas caleemasaarkiisa. Soo uma muuqataan in aragtidii ama go'aankii dowladda aad ka soo horjeesateen?
Horta aan idhaahdo sidaas, waxay la mid tahay walaa taqrabu salaata, war salaada u dhawaanida oo inta ka dambeysana la geeyo. Waxaa qodobka 120aad wuxuu dhigayaa in maamul goboleedku u madax banaan yahay doorashada statekooda ama gobolkooda ka dhacaysa ee federaalka uusan ku lahayn wax saameyna. Haddii ay jirto khilaafaad iyaga ka dhexeeya, iyaga un baa laga rabaa xalkooda, laakiin in lagu soo rogo cunaqabatayn isu socod iyo cunaqabatayn dhaqaale. Midda kale oon rabaa inaan kuu sheego waxa weeye, annagu waxaan u soconayba waxay ahayd musaalaxa inaan ka galno oo gobolka yaree degan uusan ku dhalan khilaafaad oo nabadgelyadiisa aysan dhibaato ku imaanin oo aanu heshiisino dadka Soomaaliyeed ee isfahan waaga uu ka jiro. Kama dhoofi kartid Garowe, kama dhoofi kartid Cadaado, kama dhoofi kartid Baydhabo oo Kismaayo toosama aadi kartid. Waa inaad soo martaa ood ku khasban tahay horta Aadan Cadde inaad soo martid garoonka Muqdisho, kabacdi la hubiyaa liiska meesha saaran. Markaa kabacdi hadday u arkaan dadkaa meesha saaran inay fasixi karaan, ay fasaxaan saaran.
Marka ma diyaaraddii aad raaci lahaydeen oo idil baa la joojiyey, mise waftigii madaxweynihii hore ayaa si gaara looga reebay?
Maya, diyaaradii oo idil oo shacabkii Soomaaliyeed oo wax walba leh ay isugu jiraan ayaa la joojiyey.
Diyaaradda shirkadda iskale iyo maamulkeedana hore looguma wargelin in dhibaata ay jirto oo aanay dhoofi karin oo ay soo wargeliyaan hay-adda duulista hawada 24 saac ka hor, sida hadda ay ku sheegayaan nootada ay soo saareen.
Waraaqduba qoraalkeedu wuxuu ka dhashay wafdigan. Kabacdina markaan ogaanay in diyaaraddii xaniban tahay, annaga waxaan la hadalnay aviationka ama hay-adda garoomada. Iyaduna waxay tiri amar naga koreeya ayaa jira oo xukuumaddu ayna siisay. Waxaanu damcan inaan la hadalno wasiirka aviationka, isagana waxaa naloo sheegay inuu safar ku maqan yahay. Waxaan la hadalnay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu yiri waafda madaxweynihii dalkana waa maqan yahay. Marka sidaas ayaa waxaa loo waayay jiha maaragtay sheegta sababta ay ku joojisay diyaaradda.
Sideed u aragteen adinku go'aankaasi lagu joojiyey safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga xisbigiisa ka tirsan ee uu hogaaminayey ay ku aadi lahaayeen magaalada Kismaayo?
Go-aankaas waxaan u aragnaa go-aan hareer marsan hanaanka dowladnimada iyo dastuurka dalka u yaala, qodobada dastuurka lagu heshiiyey ee qodobada 21aad ee xorriyadda isu socodka iyo degitaanka qofka inuu xor yahay, meesha doona degi karo haddii si sharciga ku degan yahay dalka, meesha doonana uu ka bixi karo oo u doori karo ayay kasoo horjeedaa oo dastuurka qorayo. Meel uga dhicidda karaamada aadanaha oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo maanta masaakiinta ahaa qoraxdii lagu horay, sarreynta dastuurka ayay kasoo horjeedaa. Qodobka 120aad ayuu kasoo horjeedaa. Yacni wixii lagu heshiiyeyba oo dalkan isu hayay oo dastuurka ahaay oo dhan baa la hareer maray soo saaray.
Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa in qalalaaso siyaasadeed uu Kismaayo ka jiro, in madaxweyneyaal fara badan oo isbarbar socdo halkaasi lagu doortay. Dowladdu waxay sheegtay inaanay midkoodna aqoonsanayn. Adinkuna waxaad u socoteen inaad ka qayb gashaan mid ka mida madaxweyneyaashaas caleemasaarkiisa. Soo uma muuqataan in aragtidii ama go'aankii dowladda aad ka soo horjeesateen?
Horta aan idhaahdo sidaas, waxay la mid tahay walaa taqrabu salaata, war salaada u dhawaanida oo inta ka dambeysana la geeyo. Waxaa qodobka 120aad wuxuu dhigayaa in maamul goboleedku u madax banaan yahay doorashada statekooda ama gobolkooda ka dhacaysa ee federaalka uusan ku lahayn wax saameyna. Haddii ay jirto khilaafaad iyaga ka dhexeeya, iyaga un baa laga rabaa xalkooda, laakiin in lagu soo rogo cunaqabatayn isu socod iyo cunaqabatayn dhaqaale. Midda kale oon rabaa inaan kuu sheego waxa weeye, annagu waxaan u soconayba waxay ahayd musaalaxa inaan ka galno oo gobolka yaree degan uusan ku dhalan khilaafaad oo nabadgelyadiisa aysan dhibaato ku imaanin oo aanu heshiisino dadka Soomaaliyeed ee isfahan waaga uu ka jiro.
Caleemasaarka umadan socon?
Caleemasaarkana waa u socnaa dabcan, haddii dee la heshiiyo caleemasaar waa dhacaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu xanibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo, iyadoo loo diiday inay u duulaan halkaasi. Sheekh Shariif iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabixi lahaa magaalada Kismaayo, halkaasi uu doonayay in uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo dhowaan dib loo doortay. Sarkaal ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo la hadlayey warbaahinta ayaa u sheegay in ay sax tahay in Sheekh Shariif la xanibay, balse uusan garoonka tegin, keliya loo diiday diyaaraddiisii markii la oggolaaday inuu u duulo Kismaayo. Sheekh Shariif gurigiisa ayuu joogaa, laakiin waa run in diyaaradda la xanibay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Himilo Qaran oo la hadlayay warbaahinta. Dhowaan ayay eed markii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada sare ee Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha aada iyo kuwa ka yimaada magaalada Kismaayo inay soo maraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee SCAA ayaa maanta shirkadda diyaaradaha ku amartay in 24 saac ka hor ay soo dalbadaan fasaxa ah in ay u duuli karaan magaalada Kismaayo. Si kastaba, magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay ka dhacdo caleemasaarka xafladda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyadoo ay ka qaybgalayaan, sida uu qorshuu yahay, madax kala duwan.